Sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dadka na dhegaysanayo. Halkan waa Raadiya Star, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Talaada, Arbaca ay soo galayso, 22-ka Sebteembar sannadda 2020. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamanka oo shaaca ka qaaday xilliga la horkeeni doono golayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya heshiiskii dhowaan dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha maamul goboleedyada dalka oo dhinaca guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo 17-kii bishan gudaheed uu soo idlaaday lagana soo saaray qodobo dhowr ah oo qayb ka ah qaabka doorashada ay dalka uga dhacayso. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa bannaanka soo dhigay ujeedkii ay ka lahaayeen shirkii lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka u ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka hor inta aysan imaanin Muqdisho. Haddaba muxuu ahaa qorshahoodii? Yaase burburiyey damicii ay lahaayeen isaga iyo madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo baahin doonaa Lafta Gareen oo arrimahaasi ka hadlaya. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhegaysan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu maanta kulan qasriga madaxtooyada kula qaatay guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, waa aqalka sare iyo golaha shacabka oo dhinaca madaxda maamul goboleedyada dalka. Maxaa looga hadlay kulankaasi? Ma dhabbaa in dhowaan la horgeeni doono golaha shacabka wasiirka koowaad ee magacaaban iyo sidoo kale heshiiskii dhowaan ku soo idlaaday Villa Soomaaliya? Barnaamijka ayaanu ku faaqidi doonnaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah qodobada aad dhegaysan doontaan taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka oo war ka soo saaray howlgal iyo weerar saacadihii la soo dhaafay ay ciidamada xoogga dalka ka wadeen qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud, iskuna arkeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waa imise khasaaraha ka dhashay weerarkaasi? Ma dhabbaa in khasaare xoogan uu soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda, mise askar ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerarkaasi lagu dilay? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonnaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhegaysan doontaan, haddii Rabbi raali ka noqdo, sihayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu faahfaahin ka bixiyey shir u dhexeeyey dowladda federaalka iyo wakiilada beesha caalamka, xilli xalay saqbarkii ay soo saareen war saxaafadeed ay kaga soo horjeesteen natiijadii ka soo baxday shirkii u dhexeeyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha shanta maamul goboleed, kaas oo laga soo saaray nuuc doorasho iyo qaabka wadahadalkoodii uu ku soo idlaaday. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonnaa.
Waxyaabihii shirkani ka soo baxay Mahdi Guuleed ayaa faahfaahinaya, waanu idiin soo gudbin doonnaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad caawa barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Waa tibintii iyo soo saaristii Cabdiqaadir Qoslaaye, dhanka farsamada waa Maxamed Abuukar Cabdi Xasan. Waxaad gebagabada ku dhegaysan doontaan.
Dowladnimo loo dhan yahay loo dhisay rabtaa, dowladnimo loo dhan yahay loo dhisay rabtaa.
Hagaag dhegaystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegaystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goor dhow ayaad dhegaysan doontaan faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegaysateen. Hase ahaatee waxaa intaa ka horeeya dhegaysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu ka soo tallaabnay. Waxaa isu soo dabariday halkan ka soo jeedinaya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamada ka qaabeynaya barnaamijka. Maxmed.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Qoslaaye. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in maalinta berito ah ay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa ay ku yeeshaan xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulankaasi ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay khudbadjeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kalsooni u qaadidda ra-iisul wasaaraha cusub ee uu dalku yeelanayo Maxamed Xuseen Rooble. Khudbadjeedinta madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la filayaa in uu uga hadlo arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo heshiiskii dhowaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada ay ka yeesheen doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka dalban doona in ay codkooda kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona intaa kadib la filayo in la ansixiyo ra-iisul wasaaraha. Booliiska qaabilsan la socodka dhaqdhaqaaqa waqooyiga Macedooniya ayaa sheegay in ay xireen 61 muhaajiriin ah iyo shan ruux oo loo badinayo in ay yihiin muqalisiintii dadkan tahriibinaysay. Howlgalkan baarista ah ayaa dhacay kadib markii xog lagu kalsoon yahay ay soo gaartay booliiska. Ciidamada sida gaarka u qaabilsan howshan ayaana ku dhaqaaqay maadaama lagu amray in ay fuliyaan howlgalkan lagu soo qabtay muhaajiriintan. Saddex dal ayayna u badan yihiin dhalashada dadkan la soo qabtay, waana Afghanistan, Siiriyaan iyo Soomaali. Saddexdan waddan ayaana dadkan danta ku khasabtay in ay isaga soo huleelaan dalkooda hooyo. Wargeeska Washington Post ee dalka Maraykanka laga leeyahay oo xogtan guunta u galay ayaa daabacay inay ku jiraan muhaajiriin kale oo u haysta dhalashada Bangaladesh iyo Bakistan oo ka xasiloon saddexda dal ee kale. Ciidamada booliiska ayaana horay gacanta ugu dhigay 28 ruux oo lagu hayay guri ku yaala waqooyiga Macedooniya. Dhalashadooduna waxaa lagu sheegay Bangaladesh, Bakistan iyo dalka Afghanistan. David Kenani oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya ayaa madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta u soo jeediyey in uu kala diro baarlamaanka dalkaasi Kenya kadib markii sharci dejiyayaasha ay ku guuldareysteen in ay meel mariyaan sharci u ogolaanaya in saddex meelood laba meel baarlamaanka ay dumar ahaadaan.
Tallaabadan ayaana shaqo la'aan dhigi doonto 418 oo xildhibaanada dalkaasi Kenya ah. Xildhibaan Aadan Kaynaan Wehliye oo ah mudanayaasha laga soo doorto deegaanka Ceeldaas ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, sidoo kalena ah xogayaha xisbiga Jubilee ee baarlamaanka Kenya, ayaa sheegay in arrintan ay yeelan karto laba weji. Tan koowaad ayuu ku tilmaamay in ay tahay in siyaasad uu ciyaarayo guddoomiyaha maxkamadda, maadaama uu wakhtigiisii sii dhammaanayo. Waxa uuna sidoo kale intaa ku daray in maadaama xildhibaanada Kenya ay shacabku soo doorteen, aan baarlamaanka lagu qasbi karin in ay saxiixaan wax aysan shacabku rabin.
But unless we palpably make progress, we should assume that the restrictions I have announced will remain in place for perhaps 6 months.
Waa ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson oo ku dhawaaqaya xanibaadyo cusub oo dheeraad ah oo socon doona muddo 6 bilood ah iyo bandoo lagu soo rogayo ganacsatada qaar marka la gaaro 10-ka fiidnimo ee xilliga dalkaasi Britain. Boris Johnson oo maanta la hadlay mudanayaasha baarlamaanka ayaa sheegay in ujeedku yahay in la badbaadiyo waaxda caafimaadka ee magacooda loo soo gaabiyo NHS iyo ilaalinta nafta, iyadoona hoos loo dhigayo xayiraadaha si loo helo isku dheelitirnaan. Waxa uuna ka sheekeeyey xilligii adkaa ee uu dalkaasi Britain uu soo maray. Khudbadda maanta ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain ayaa kusoo beegmaysa maalin un kadib markii la taliyayaasha sarsare ee caafimaadka dalkaasi Britain ay sheegeen in bartamaha Oktoobar uu cudurka maalin walba ku dhici doono 50,000 oo qof, islamarkaana ay u dhiman karaan 200 oo qof maalin walba haddii sida xaalku hadda yahay uusan waxba iska bedelin. Xayiraadaha cusub ee lagu soo rogay dalkaasi Britain ayaa waxaa ka mid ah ganaax lacageed oo dhan 200 oo yuuro haddii uu qofku xiran waayo maaska afka ama uu afka uu daboolan waayo. Xafiisyada in ay sii xirnaan doonaan oo guryaha lagu sii shaqayn doono, maqaaxiyaha, baararka iyo goobaha lagu qaxweeyo in ay sii shaqayn karin 4ta fiidnimo ee xilliga dalkaasi. Waxaa ka dambeeya oo bandow ay galayaan garoomada ciyaaraha oo sii xirnaan doona, in 15 qof ka badan aysan aroos isugu imaan karin, iyo 30 qof oo keliya oo loo ogol yahay in ay duugta ay ka qayb galaan. Waana intaa dhegaystayaal dhacdooyinka caalamka. Aan dib idinku celiyo Qoslaaye iyo qeybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamada ka qaabeynaya barnaamijka, soona koobayey wararkii ugu waaweynaa gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu kasoo gudubnay. Aan halka uga soo gudubno wararkaasi, markaan kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen ee aan ku bilaabay. Dhegeystayaal, taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu ka hadlay howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Jenaraal Cabdicasiis Cabdilaahi Qooje, taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Bulacle oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka iyo ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Jenaraal Qooje ayaa hoosta ka xariiqay in ay ciidanka xoogga dalka ay weerarkaas ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya 18 xubnood, islamarkaana ay hub ku furteen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanada kale ah Bulacle, Miirdhugul, Xirsafiin ee ka wada tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen xooga ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Qooje, ayaa intaa waxa uu ku daray hadalkiisa in ay jireen dhaawacyo ay gaarsiiyeen, inkastoo uusan sheegin tirada ay ahaayeen xubnahaas ka tirsan Al-Shabaab ee dhaawaca soo gaaray.
Halkan waa deegaanka Bulacle oo aan kormeer shaqa ku nimid saakay. Waxaa halkan kala dhacay shalay dagaallo lagula jiray argagixisada Al-Shabaab oo dalkan iyo dadkaba dhib ku ah, deegaamadanna ka sameeyey dhibo badan. Dadka reer miyiga ahaa ayay ku dhibahayeen, xoolahoodii ka qaateen, guryahoodii ka gubeen, dumarkii ay ka kaxaysteen. Sidaasaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliya oo wada jira halkan u yimaadeen. Waxaa ka howlgalay halkan ciidanka qaybta 21aad, ciidanka Danab iyo ciidanka nabad sugidda qaranka.
Iyagoo iskaashanaya ayay waxay ka dagaal galeen halkan. Waxay shalay cadowga ku gaarsiiyeen khasaaro nafeed iyo mid maal intaba. Waxaa laga furta hub. Waxaasoo dhani waxay u yihiin cashar kuwa ka dambeeya ee soo abaabulay, u fadhiya gadaal, raba ummadda inay ku dhibaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada qaranka dhammaantood halkan ka howlgalay oo hogaaminayo amaanduulaha qaybta 21aad, sidaasoo kale iyo saraakiishii la joogtay ee deegaanka ka shaqaynaysay, sida saraakiisha taliyaha guutada 15aad iyo taliyaha guutada 13aad iyo taliyaha nabad sugidda maamul goboleedka Galmudug iyo taliyaha ciidanka Danab. Waxaan rabnaa inaan ka caddayno halkaan shacabka u sheegno waxaan u taagannaha waxay tahay ciidankaana u taagan yihiin inay qabtaan shaqada muhiimka oo ah deegaanka iyo dadkaba. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilahay idmo ka sifayno. Waad ogtihiin wiigagii lasoo dhaafay dagaal baa ka dhacay Shabeellow, waa looga adkaaday. Wuxuu ka dhacay Qaayib meelaha soonaheeda, waa looga adkaaday. Waxaan rajaynaa haddii Ilahay idmo inaanu meelihii ay joogeen aan u tegi doonno. Ciidankana waxaan ugu mahad celinayaa si 100% shaqada ay qabteen. Halkan waxaa dadka tirada dhimashada waa 18 ayaga oo aan aragnay iyo dhaawaco 20 ka badan.
Waxa uu ahaa taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Qooje, oo ka warbixinaya howlgal saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay ka wadeen qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa warkan ka hadlay, waxaana ay ku sheegeen qoraalka ka soo baxay Shabaab in halkaas dagaal kula galeen ciidamo ka socda kuwa AMISOM, gaar ahaan dowladda Jabuuti iyo ciidamada iyo ciidanka Galmudug, ayna halkaas ku dileen 11 askari oo ka tirsan ciidamada huwanta ee dowladda. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay dhaawaceen 7 askari oo kale, islamarkaana ciidanka dowladda iyo AMISOM ay dib ugu gurteen goobtii ay kasoo kicitameen goortii hore. Ma jirta cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, kuwaas oo kala sheegtay khasaare kala duwan dhinacyadaas dagaalame ee kala ah dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab, maadaama halka uu weerarka ka dhacay uu yahay dhul mii ah, islamarkaana ay halkaa ka carareen dadkii halkaa ku sugnaa oo ahaa xoolo dhaqato.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Lafta Gareen markaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday qorshaha shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaas oo ay isku arkeen madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Lafta Gareen ayaa sheegay in ujeedka shirkaas uu ahaa in go-aan dhaba ay qaataan, islamarkaana aysan ka qaybgelin shirka looga yeeray madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hase ahaatee markii dambe uu garowsaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen, in si wadajir ah looga shaqeeyo arrimaha doorashooyinka oo ah midda ugu muhiimsan, iyo sidoo kale in la adkeeyo shirkii Dhuusamareeb 3. Waa kan Lafta Gareen oo ka sheekeynaya ujeedkii loogu shiray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Marka waxaa laigu yidhi waxaa loo baahan yahay bahasha farsamo kaley rabtaa. Labadii xaafadood oo Soomaali qasaysay baa isku soo hartay, lama rabo, waa in la barxaa. Marka barxi baan usoo kacay anigu. Labadan beri markaan shirka ku jirnay oo arrimaha Soomaaliya laga hadlayo, yaa markii xaaladda ay wareertaan waxaan dhihi jiray: anaa Soomaali ah, adinkana Hawiyaa tihiin, adinkana Araba tihiin, anaa.
Labadaba ahayna Soomaaliya. Marka kii Soomaalinimada ku hadlaaya. Shirkan waxaa jiray shir ka horreeyey oo annaga dhan aan la wada joogin. Markii shirkii kan ka horreeyey la qabtay oo inta lagu qabtay oo cabashadii dacwada ahaa, shir kalaan Baydhabo ku qabanay. Waa xanaaqnay oo shirkaanaan ka xanaaqnay. Laba arrimood waayo. Marka Soomaalida u war si fiican u fiirsada, qabiil kastoo Soomaaliya wuxuu ku dhahayaa laba iyo adeerkoodaan nahay, afar iyo adeerkoodaan nahay. Annaga xagga marka waxaan ku shirnay Hawiye iyo adeerkood, anigoo adeerka ah iyo Hawiyaa xagga ku shiray. Waxaan nidhi, war nimankii aan qaraabada ahayn maxay tahay? Waxaanoo samarkii miyaa ka dhammaaday? Waxaan tacabaannimoa maxay tahay? Hadday cabasho jirto, haddii uu jiro wax maqan, soo ma ahayn in annaga nagula bilaabo, naloo cabto oo naloo diroo la yidhaha, war niman yaho, cabashadaanaan qabnaaye, wax ma keeni kartaan? Haddaan keeni karin, xaafadii kale oo aan ka cabanaynay aan u dacwoonno. Horta soo in dacwada annaga nagula hormaro ma ahayn. Waxyaalaha na soo dedejiyey oo inaan dhaqso u nimaanno oo arrinta loo kala gooyo keentay tii bay ahayd cabashadii inta aa ka jeediseen. Waxaa Ilaahay mahaddiisaa maanta inaan u joogno mahadcelin oo aynan cabasho jirin. Labadii arrin oo laga cabanayeyna labadiiba hal maalin la xaliyey. Ilaahay mahaddiisa waayo. Haddii maanta ciddii ay ra'iisul wasaarihiina hayso, ha badnaata ama ha yaraatee, weli ra'iisul wasaareyaalka hore hal sanay joogi jireen, kuwii hore maba daahi jirin. Kana nasiibkiisuu qabaa, ama farsamadii ha sameeyo sanbalolsi uu sheegaayey oo baasha ha xalaaleeyo, ama intiisa ha barakaystee, asagina waa joogaa. Doorashadiina sidii la rabay oo tanaasulka badnaa la sameeyey yaa lagu heshiiyey. Waxaana jecelnahay haddii Ilaah yidhaaho inuu dalka ka dhaco doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ku dhacdo oo heshiis lagu yahay, oon qofnana lagu dulminaynin, qofnana loogu darnaanaynin, qofnana loogu roonaanaynin, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka wada qayb galaan. Waa wixii aan naqaanay oo horey loogu daray, horey loo socday. Marka waxaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaaho inta dhimanna si wada jir ah oo midnimo leh oo walaalnimo leh inaan ku wada dhammayno oo ay noqoto wax dadka dhan u wada taagan yihiin. Guddoomiyaha alka sare, Sabtiga haddii Ilaahay yidhaaho waxaan jecelnahay labadii aqal heshiiskii guud iyo isqaadashadii bay ka mid noqotay, islamayna jiri jirin. Annaga insha Allahu ayadana farxad kale noo tahay inay labadoodiba ay heshiiska xalaaleeyaan Sabtiga si wada jir ah, kadibna Soomaali ay hore u socoto.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo. Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse. Midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Weli waxaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal, barnaamijka Xogmaal oo si toosa idinkaga imaanaya idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho, halka dhegeystayaasha gobolada ku suganna ay si toosa inogala socdaan efemyada idaacadda ay ku leedahay deegaanada aad ku sugantihiin. Markaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya, kula qaatay xubnaha guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waa aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Qeyb waxaa ka ah kulankaasi Madaxda maamul goboleedyada dalka Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor iyo Maxamed Cabdi Waare. Kulankaas oo laba dhinac ahaa ayaa waxa ay kulankaas oo laba dhinac ahaa ayaa ujeedkiisa ahaa in golaha shacabka oo wadajir ah la horgeeyay heshiiskii ku idlaaday Muqdisho 17-kii bishan oo ahaa dhammaadka toddobaadkii tegay oo ay wada gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa oo guddoonka golaha shacabka oo guddoonka golayaasha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya looga dhaadhicinayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu horgeeyo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo isna la magacaabay 17-kii bisha xilli habeen ah. Markii uu kulankaas soo idlaaday waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii gunta u ahaa oo ay kulankaasi ku yeesheen madaxda iyo sidoo kale guddoonka golayaasha baarlamanka u faahfaahiyey Cabdirashiid Maxamed Xasan oo ah sihayaha agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Kulankan waxay madaxdu kaga arrinsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taas oo ka turjumaysa horumarka iyo hiigsiga dalkeenna, kuna qabsoonta jawi xasiloon oo dhammaystiran. Kulankan ay madaxdu yeesheen waxaa lagu ambaqaadayey qodobadii warmurtiyeedkii 17-kii bishan ay wadajirka u saxeexeen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir, kaas oo qodobkiisii 11aad uu qeexayey in heshiiska siyaasadeed loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qaadanaya doorka kaga aadan midnimada iyo ilaalinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed ayaa la wadaagay guddoonka baarlamaanka muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirkii heshiiskii Samareeb 3.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa madal ka sheegay shirkaasi madaxtooyada ku dhex maray guddoonka golayaasha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada, waxaana uu shaaca ka qaaday in bilowga toddobaadkan waxaana uu shaaca ka qaaday in horaanta toddobaadkan soo aadan la horkeeni doono golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare oo si wadajir ah ugu shiri doona xarunta Villa Hargeysa heshiiskii dhex maray madaxda dowladda iyo sidoo kale wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana uu si cad u sheegay in la ansixin doono. Waa sida uu hadalka u dhigay Abshir Bukhaari.
Soo dhoweyntii hore tani waxay uga gedisan tahay oo shirkii ka horeeyey halkan loogu qabtay. Tani waxay kaga gedisan tahay keliya waa hayaankii oo heybtiisu ahayd doorasho hala qabto waqtigeeda ku dhacda, iyadii laga heshiiyey, soo afjarantay oo lasoo gebagabeeyey. Marka waxaan malaynayaa middaas ayaa laysugu hambalyeynaa oo dadka dhan ay aada ugu faraxsan yihiin. Waxaan keliya aan rabaa inaan ku daro, maantana waxaa la go'aamiyey in oo shir baarlamaanka labadiisa gole, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha jamhuuriyadda, in la geeyo baarlamaanka kulan wadajir ana lagu ansixiyo maalinta sabtida ah. Marka halkaas weli waxaan u malaynayaa qofkii ugu dambeeyey weli shakigu ka bixin, shakigii inuu baxo baarlamaanka waa ansixin doonaa, waa gacantaag, waana laysku raacsan yahay. Waa qodobka keliya oo hadda maantay miiska saaran oo laysku wada waafaqay. Ammaantaas iyo bogaadintaasna waxaa iskale madaxweyneyaasha halkan fadhiya oo muddo dheer shaqooyinkoodii runtii iyo deegaanadii ay joogeen uga habsoomay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa isagana madaxweynaha jamhuuriyadda oo isaguna sameeyey tanaasul, tanaasulkaas oo maanta dhaliyey in doorashadii lagu qabto waqtigeeda. Marka muddo kororsi waa dhammaaday, waxaan rajaynayaa in la iimaansan doono doorashada soo socota. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Waxaan mar kale u mahad celinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta halkan kasoo qayb gashay. Waxaan si gaara runtii mar raba inaan ilaawo qabanqaabiyaasha shirkan, aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Munaasabad ayay ahayd. Waxaa la sugaayay waa xafladdii saddexaad oo halkan laga haybiyey inay iyadana dhici doonto baarlamaanku markuu.
Abshir Bukhaari ayuu kaasi ahaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, faahfaahinayana shir maanta Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ay kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada dalka.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye. Soomaaliye, mid qura noqo. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye. Soomaaliye, mid qura noqo. Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse. Midnimada quweeyo, xornimada qadariyo, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Waa tahay dhegeystayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waxa uu maanta ka qayb galay kulan dhex maray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan beesha caalamka. Kulankan ayaa daarnaa arrimaha horumarinta dalka iyo sidoo kale dhanka doorashooyinka. Waxaa xusid mudan in beesha caalamka xalay war-saxaafadeed ka soo baxay ay kasoo horjeestay natiijadii kasoo baxay shirkii dhex maray madaxda dalka iyo sidoo kale shanta maamul goboleed. Shirkaas oo laga soo saaray natiijo qodobo dhowr ah ka koobnaa oo qeyb ka ah hortabinta dhanka doorashooyinka dalka iyo qaabka ay doorashada u dhaceysa. Hase ahaatee, shirkan maanta Muqdisho ka dhacay oo uu shir guddoominayey sihayaha wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa u faahfaahiyey warbaahinta ujeedka shirkan iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Waxaa saaka aanu shir isugu nimid aniga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xilgaarsiinta iyo beesha caalamka oo aanu kaga hadlaynay, una badnaa runtii safiirada wadamada beesha caalamka ee nagala shaqeeya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda ee naga taageera. Waxaanu yeelanay shir saaka ka dhacay xaruntan hangarka oo aanu kaga hadlaynay dhinacyadaas kala duwan iyo horumarka laga gaadhay heshiiska siyaasadeed, horumarka laga gaadhay dhaqaalaha iyo dibhabeynta socota ee meesha fiican maraysa, iyo dhinaca amniga oo aanu aad uga hadalnay hadday tahay nidaamka transition planka ama kala guurka, sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd dhammaan amniga dalka iyo wadooyinka ay tahay in la iska kaashado in loo maro. Iyo waxaanu ka wada hadalnay dhinacyada kale ee arrimaha bulshada iyo horumarka ay dowladdu 3 saniya barhkii madaxweyne Farmaajo hogaaminayay, horumarka weyn ee ballaadhan ee laga sameeyey. Shirkaas wuxuu ahaa shir naajaxa, kasoo qayb galeen safiirada Maraykanka, Talyaaniga, Midowga Yurub, Midowga Africa, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay. Wada sheekaysi iyo isweydaarsi afkaar oo kala duwan iyo horumarka la gaadhay ama la sameeyey ku saabsan iyo sida loo sii wada shaqayn karo marka ra-iisul wasaaraha la ansixiyo oo uu dhiso golaha wasiirada ee cusub la ansixiyo, si in ay jirto socodsiin ama afka qalaad waxaa lagu yidhaha continuity, shaqadii sideedii usii socoto, qorshihii la lahaa waddada saxda ah ee marayay iyo labanlaabba laga sameeyo. Marka shir aada u wanaagsan buu ahaa oo runtii aad iyo aad labada dhinacba aanu isaga kaashanay, kuna heshiinay inaanu hore usii wadno shaqooyinka wanaagsan ee aanu qabanay iyo socda. Waa mahadsantihiin.
Siyaasadu.
Jirin been baa lagu khaldaa si loo qaybiyey Soomaaliye mid qura noqo. Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko. Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal oo aad ka dhegeysanayseen idaacadda Star FM stuudiya Muqdisho. Tabin soo saarid waa qoslaaye Maxamed Abuukar Cabdi Xasan. Qeybta hore ee barnaamijka ayuu igala qayb galay, dhanka farsamadana waa uu ka qaabeynayey. Tan iyo kulan dambe, nabadii warsan, habeen wanaagsan.
Dhibweyn baa inaa hele sidaanu ku dhaafilayn damacda uga bixi lahayn cosobu xalay roob ku dhacay dhuldoogle u tagilay. Dhibweyn baa inaa hele sidaanu ku dhaafilayn damacda uga bixi lahayn cosobu xalay roob ku dhacay dhuldoogle u tagilay. Dhirtoon jibaxnayo habeen delmad bay rabtaa inaan dhalan dhoolayo dharar socod bay rabtaa waddani dhiiranon baqayn in loo dhididay rabtaa. Dhirtoon jibaxnayo habeen delmad bay rabtaa inaan dhalan dhoolayo dharar socod bay rabtaa waddani dhiiranon baqayn in loo dhididay rabtaa. Waxaa dabar jaray hubkee dhammaanka ururiniyo ka dhirindhirin bay rabtaa. Waxaa dabar jaray hubkee dhammaanka ururiniyo ka dhirindhirin bay rabtaa. Ishii xeeradii marshe dhaxda loo xirtay rabtaa qabyaaladon loo dhowaa sharciga ku dhaqbay rabtaa. Ishii xeeradii marshe dhaxda loo xirtay rabtaa qabyaaladon loo dhowaa sharciga ku dhaqbay rabtaa. In badan bay kala dhaxdeen dhammaan isku soo duub midnimo ku dhaqbay rabtaa. In badan bay kala dhaxdeen dhammaan isku soo duub midnimo ku dhaqbay rabtaa.
Rabtaa dowladnimo loo dhan yahay in loo dhisay rabtaa.